Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: war murtiyeed laga soo saaray shirkii u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo maanta ka furmay Muqdisho. Haween iyo carruur banaanbax ka hordhigay hoteelkii lagu kufsaday laguna dilay Xamdi Maxamed Faarax. Ururada bulshada rayidka oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulan looga hadlaya murugkii ka dhashay imtixaankii wasaaradda waxbarashada oo Muqdisho lagu qabtay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay god kusoo dumay dad muruqmaal ah. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona habeennimadan Hiiraanweynidii hayse waxa uu noqonayaa: maxay tahay sababta Uganda ee hay-adaha gargaarka shaqada ugu joojisay?
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Waa habeennimo ay sii baxayso ah Axad soona galaysa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Warkaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaara wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Mahadsaned Cabdisamed Cilmi Cabdi. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana idiin ambaqaadaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Aynu ku bilownay warmurtiyeed laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee maantii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahana Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo maantii si rasmi ah ugu furmay xarunta madaxtooyada. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa warmurtiyeedka warbaahinta uu akhriyey kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay Sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu marka ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waa idinla wadaagi.
Yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo inala socodsiinayay warbixintaas. Kulan lagu hadlayay murankii ka dhashay imtixaankii wasaaradda waxbarashada oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay wasaaradda waxbarashada guddiga daladaha waxbarashada ee dalka. Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaana daladaha dalka kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha sare u qaadida waxbarashada ee dalka. Kulanka ayaa ku saabsanaa dib u eegista iyo horumarinta waxbarashada iyo inay daladaha ka qayb qaataan dadaalada ay wasaaradda waxbarashada ku tayeynayso heerka waxbarasho ee dalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa murankii ka dhashay imtixaankii oo markaasi natiijadiisa ay dhowaan shaacisay wasaaraddu. Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kula dardaarmay daladaha in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka iyo sidii markaasi loogu dhaqangelin lahaa si rasmi ah manhajka ay dhowaan wasaaradda waxbarashada soo saartay, kaasi oo ka kooban dugsiga hoose, dhexe iyo sare.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixintaas ku saabsanayd kulankii maanta ay yeesheen daladaha iyo sidoo kale si hayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada. Kulan lagu hadlayaa murankii ka aynu ku celin dhegeystayaal ururada bulshada rayidka oo kulan la qaatay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixintan warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim.
Kulan is-arag ah dhalinyarada iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dhalinyarada magaalada Marka ay su'aalo toos ah weydiiyeen mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa dhalinyarada u tusaaleeyey horumarka nabadda.
Waxaan u baahannahay garab inaad noo noqotaan. Waxaa idinkaga baahannahay inaadna taageertaan. Waxaa idinkaga baahannahay inaadna garab istaagtiin oo garabkaayna buuxisiin dowladnimada xaggeedaan u soconno. Intaan dhalinyaro meeshii ay aado, wallaahi alcadiim, waxbaan ka qaban karnaa. Waddadan Ceel Jaallo haddaan ka calaaceleyno, adduunkeenno imahay ama dowlad ma noo imaanaysa aan leenahay, haddaan 2 maalin ama 3 maalin aan ku soofno, waxbaan ka soo saari karnaa. Waddan nadiif ayaan u samaysan karnaa, baabuurtayn iyo shacabkayna ay maraan.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dhalinyaradu ay yihiin udubdhaxaadka dalkeena Soomaaliya.
Marka dhallinyarada waxaa laga rabaa inaad sheegtaan ama inaad iska ilaalisaan nimankii nabaddiidka ahayo dhibaatada iyo barbaleemku wado magaalada. Inaad kaalintiin ka qaadatiinaa la rabaa oo ciidamada amniga inaad la shaqaysaan oo kontaroolada magaalada ku yaallo maalinba koox koox intaa isku bixisaan, maalin walba kontaroolada toog toog inaa u qaadataanaa la rabaa si magaalada amnigeed hadda sida ay tahay si ka daran inay sii noqoto weliba.
Dhalinyarada kulanka ka soo qayb gashay ayaa su'aalo weydiiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, taasoo la xidhiirta shaqaalaysiinta dhanka dhalinyarada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ma jirtaa dhalinyaro aqoon-yahaan ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeedo oo la shaqaalaysiiyey oo maamul goboleedka shaqaalaysiiyey, ma jiraa?
Waxa aan rabaa inaan su'aal weydiiyo guddoomiyaha gobolka. Waxaynu maqalnay in xaruntii laga bedelay degmada Marka oo loo wareejiyey Afgooye.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay kulanka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, isagoona ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen dhalinyarada kasoo qayb gashay kulanka.
Sidaas la mid ah fursadaha ugu horeeya ee shaqooyinka aan faraha badnayn ee degmadan ay hesho muddo koobanna la shaqaynayo. Ma jirto shaqo oo weligeeda ay sii soconayso ama muddo fog, hal sano, 2 sano ma jirto. Magaalada waxay kasoo kabanaysaa dhib. Shaqooyinka loo heli karo iyo fursadaha laga abuuri karo waa fursado kookooban, bil, 2 bil, 3 bil, sidaas oo kale fursadaha jiro. Maamulka degmada ayaa arrintaa u xilsaaran. Caasimada meel kale loo wareejiyey iyo waxaas waa wax oo aan sal iraad lahayn. Markana hadda wax ka mudanba ma laha inay caasimadii ayada ay tahayna waa la wada ogyahay, inay sii ahaatana annagoo dhan aa ku farax.
Aad buu mahadsan yahay wariyahana Maxamed Ibraahim oo nala socodsiinaya warbixintaas ku saabsanayd mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dhalinyarada gobolkaas oo kulan ku yeeshay. Haween iyo caruur banaanbax ka hordhigay hoteelkii kufsiga iyo dilka lagu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan uu mar kale ku faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dad u badan dhalinyaro ayaa banaanbax ka hordhigay hoteelkii fal kufsi iyo dil loogu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardayda sanadkan gashay imtixaanka ee qaaday wasaaradda waxbarashada. Banaanbaxyaasha ayaa afaafka hore ee hoteelka ku gubaya taayaro, iyagoona qayb ka mid ah dhismaha hoteelka dab qabadsiiyey. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in si deg deg ah cadaalad loo horkeeno raggii ka dambeeya falka foosha xun ee lagula kacay Xamdi Maxamed Faarax.
Habeenka koowaad waxaana la yidhi lix qofoodaa idiin xiran oo lasoo qabtay. Shalay markaa u nimid waxaana la yidhi afar qofoodaa idiin xiran. Waxay tahay qof walba waa iska fahmi kartaa. Haddana saakin markaan ka maqalnay meesha ee VOdeeda aan ka maqalnay ninka oo hadlay oo boliiska, markii aan maqalnay hadalkiisii, damiirkeena iyo shucuurteena markaa inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar. Wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii waana dileen, haddana wayna xiran, gabdhahana naga xiran. Markaa meesha hor istaagnay oon shucuurteena muujin rabnay oo mudaharaadaynay, way naga hor istaageen, mudaharaadka way naga hor istaageen. Cadaalada rabnaa, Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabdhihii bistooladaa lagu garaacay, nin oo mas'uula gabadhi inta qabtay oo baabuurka lugtiisa ku dhuftay ayadoo wiifaysa, ma fahantay, oo laamiga ku dhex qaawiyey. Cadaalada rabnaa, cadaalad, cadaalad.
Wadanka cadaalad ma laha, wadanka cadaalad ma laha. Cadaaladaan rabnaa, Ilaahay xaqiisaan rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaa rabnaa. Wadanka cadaalad ma laho, wadanka cadaaladaan rabaa, wadanka cadaaladaan rabaa. Qofna hoggaansamtaa rabnaa. Dad ma haysano, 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 dad ma haysano. Wadanka cadaalad.
Sida aan maqaalka aan ku maqalnay garsoor Cabdiraxmaan Yuuro xabsiga oo ka soo daystay dadka oo waaridka u ahay nama qabato. Cadaaladaan rabnaa. Waa soo bannaan baxnay, laamigaa nagula jiiday, gabdhaheennu waa la xiray, saldhigga waa beriyay ku xiran yihiin, gabdhihii kale waa la jiiday, saasaa u wada naalnaa. Xaqa ii sheeg maxaa la dhahaa ma daboolno. Waxaan la xanaaqsan oo shucuurteena kicinan waa Xamdi darteed ayaa qoraxdan isugu imaanay. Wax noo doodaya ma lahan, wax noo ii sheeg inoo dabqanaya ma lahan. Annakaa gabdho eh, annakaa ii sheeg maxaa la dhahaa na xanuujinaysaa dhibaatada.
Kuwaasi waxay ahaayeen haween iyo sidoo kale caruur banaanbaxa ka hordhigaya hoteelkii kufsiga lagu geystay iyo sidoo kale dilka Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo shalay lagu aasay qabuuraha magaalada Muqdisho. Khasaaro kala duwan ayaa ka dhashay god kusoo dumay dad muruqmaal ah. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in khasaaro kala duwan uu ka dhashay god kusoo dumay dad muruqmaal ah oo qoday oo markaasi ay qodanayeen godka. Hal qof ayaa dhintay, laba kalena dhaawac culus ayaa gaaray kadib markii uu ku dumay god ay ka qodayeen dahab deegaanka Milxo ee degmada Laasqoray. Maamulka gobolka Sanaaga ayaana xaqiijiyey in xaaladooda dadkii dhaawacmay ay soo hagaagayso. Boqolaal qof oo u badan ama markaasi reer guura iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha ayaa la sheegaa in markaasi ay dahab si joogto ah ugu qotaan buraleyda Laasqoray.
Qodobka dibadda habeennimadan warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu noqonayaa: dowladda Uganda ayaa dhowaan waxa ay hakisay howlihii ay wadeen 208 urur oo ka shaqeeya arrimaha qaxootiga. Hay-adaha ayaa shaqada laga joojiyey sababo la xiriira hoggaansan la-aanta shuruucda Uganda. Keliya 69 hay-adood gargaar ah ayaa hadda loo ogolaaday inay caawiyaan 1.4 milyan oo qaxooti Uganda ah. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhibaatada qaxootiga dalka ay kusii amaba ay kasii dartay, taas oo ay ugu wacan tahay dib u soo noqoshada rabshadaha dalka deriska la ah sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo saameynta cudurka COVID-19 oo ku yeeshay. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in qaar badan oo ka mid ah ururada aan dowliga ahayn ay shaqada laga joojiyey aysan haysanin sharciyo rasmi ah oo ay kula shaqaynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ay sidoo kale ku shaqaynayeen ruqsado dhacay amaba waxa ay wadeen mashaariic aanan loo fasixin. Si kastaba ha noqotee, hay-adahan aan u hoggaansamin lama xirin weligood, ayuu yidhi wasiirka oo markaasi u qaabilsan qaxootiga Uganda. Hillary Onaga ayaana sheegay in dhammaan hay-adaha samafalka ee aanan hoggaansamin ay qasab ku tahay inay markaasi dukumentiyadooda ku hagaaji amaba ay kusoo hagaajisaan xafiiska ururada aan dowliga ahayn ee qaranka. Marka laga soo eego sharciga ururada aan dowliga ahayn, ma jirto urur ka howlgeli kara Uganda oo ogolaanshiyo la-aan xafiiska. Guud ahaan intaynu kusoo afmeeraynaa akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Habeennimadan caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Waxaa farsameynaya Mahajeylaani. Cidda warka sheegayna waxay dib kaga dalacan karaan page-ka internetka aynu ku leenahay isagoo maqal iyo qoraal ah, hiiraaweyn.net ama hiiraaweyn.com. Sidaas iyo nabadgelya, habeen wacan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.